Nanac waaye ah ay tus sigaarkaa wadeen. Saan dheh, keen. Nanac waa keen bukiskaa wadid. Arag kana nanac ah miya?
Ganacsatada Soomaaliyeed waa kuwaasa dhiigmiiratada. Ganacsatada Soomaaliyeed waa kuwaas aan waxba aan kala jecleen. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa kuwaas danahooda eeganaya. Ciid waliba haddaad ogeedeen in carruurta Soomaaliyeed agabyo kala duwan oo ciidda la xiriira inay keeni jireen, haddaad ogeedeen oo ay ugu weyneed hubka, warkayga si fiican u dhegeysta. Ciidan waxaasna waa kasoo gudbeen. Sida iminka muuqaalka aad ku aragteen hordhaca, carruurtu waxay u keeneen agab sigaar laga sameeyey ayaa loo keenay. Carruurta Soomaaliyeed haddii marka hore loo tababarayay hubka ciidaha kala duwan hub la keenayay, ciidan waxaas waa laga soo tego oo sigaar ayay sheekada isku beddeshay. Daawad, haddaad yaaban tahay, bal muuqaalka laagdheh oo sii share garay aragtidaada ku aadan carruurtii Soomaaliyeed oo sigaar firimba looga dhigay ciidan. Bal maxaa kaaga baxay? Ganacsatadan ujeeddada ay leeyihiin maxay tahay? Bal aragtida halkan igula wadaag. Waa tahay daawadeel, sidaa wada ogtihiinba carruurta dunida, u fiirsada warkayga, carruurta dunida xiliyada farxadaha waxyaabo kala duwan ayaa loo keenaa. Gawaare ayaa loo keenaa, ubaxyo ayaa loo keenaa, wiifow ayaa la saaraa, meelo kala duwan oo biyo ayaa la geeyaa, meelo dabaal ayaa la geeyaa, swimming pool, meelo sarsare oo sidaas loogu wareejiyay ayaa la geeyaa. Farxadooda ayaa la ilaaliyaa, dhulka waa laga ilaaliyaa, kor ayaa loo hayaa. Yaa carruurta dunida, carruurta dunida sidaas ayaa, daawadayaal, sidaas ayaa loo kolkoliyaa oo farxadooda laga taliyaa, maskaxdoodana wax dhibaya iyo wax dhib u keeni karaya waa laga ilaaliyaa. Ha dhicin, ha jibin, ha dhicin, ha jibin ayaa lagu hayaa. Kuwaan Soomaaliyeedna wax dan kale ma jiraan. Carruurta Soomaaliyeed wax dan iyo heele laga leeyahay ma jirto. Ganacsatadii dadka waaweyneed u keena raashin dhacay, taabuu keenay, haatana carruurtii ayay kabtooda soo gasheen. Waa kuwaasaa firimbi sigaar laga sameeyey u keenay. Carruurtiina firimbi sigaar laga sameeyey u keenay. Ciidihii hore haddaad ogeed in hub loo keeni jiro, hub babababababab, yaa ciidihii hore haddaad ogeed in hub loo keeni jiray oo markii salaada laga soo baxo waddada laga mari jiray, sidaa ogeedeenba, ciiddaana waxaad ku waaberiisan doontaa aabe leter meesa yaa hooy 2000 keen macarabta taraqaan kusoo gadana. Yaa ciiddaana ku waaberiisan doontaa ciidan. Ujeedada ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiinna waa in carruurta soo koraysa cabtooy ay ka dhigaan. Ujeeddo kale ma jirtaade, wax kale bal hadda aa ku micnee karayso waxaan ay soo dejiyeen, bal sheeg bal. Cunugaagana waxaad arki doontaa markuu 10 sano daawada soo gaaro, dhac yaa waa ku socotaa sheekada. Haddii haatan carruurta laga gaarin, sidaas ayay ku socotaa. Waataa daawadayaal, marka ujeedada ganacsatada Soomaaliyeed ay leeyihiin oo muuqaalkaaga bax balaalka ay ugula wadaag. Haddii haatan carruurta Soomaaliyeed laga gaarinna, mustaqbalkooda halkay ku dambeyn karaya? Aragtaa hoos ugula wadaag. Dhammaadka haddaa soo gaartay muuqaalkan, marka laagaa kilmaamin siina share garay.
In badan oo inaga mid ah kuma baraarugsana cudurka jabtada inuu yahay cudur halis badan, balse bulshadeennu waxay kasoo qaadaan cudur fudud. Waxaad se ogaataa, dadka qaba cudurka jabtada waxay halis sare ugu jiraan inay qaadaan HIV. Jabtada waa caabuq bakteeriya ah oo lagu kala qaado galmada, rag iyo dumarba. Meelaha ugu badan ay saameysana waxaa ka mid ah kaadi mareenka, malawadka iyo dhuunta. Calaamadaha jabtada waxaa ka mid ah kaadi xanuun badan, barar ama xanuun hal xiniin ah, xubinta taranka oo ku xanuunta. Sidoo kale wuxuu saameeya xubno kaloo jirka ah sida cunaha iyo indhaha. Waxaa muhiim ah inaad mar walba ku xidhnaatid dhakhtar ood wax ka ogaatid kalena socotid caafimaadkaaga. Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian Hospital waxaad ka helaysaa dhakhtar ku takhasusay daaweynta cudurrada taranka ragga iyo kaadi mareenka. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa iskuusadii Feri Tarabuunka, ama wixii faahfaahina kala xiriiri ciwaanada shada kaaga muuqda. Somali Syrian, ugu hagaag daawiya daryeel caafimaad.